Bismillahi raxmaani raxiim. Anigoo Suldaan Mustafa Cusmaan Xirsi oo hadda ku sugan magaalada Nairobi, shirkan jaraa'id waxaan u qabtay inaan ka hadlo laba arrimood oo dalka ka taagan ama laba mawduuc oo hadda taagan. Midna waxay qusaysaa waa arrin reereed, midda kalena waa arrin qaran. Arrinta reereed waxa weeyaan arrin qusaysa beeshan anigu ka dhashay oo aan suldaan ka ahay, oo beesha Bariga Burco. Arrinta labaadna waa arrin dee ku saabsan qaranka, oo waa mawduuca ku saabsan arrinta MOU da ama isfahamka ay wada galeen xukuumadda Somaliland iyo ta Ethiopia. Haddaan horeysiiyo arrintan beeshaydii ku saabsan ama arrinta beesha Bariga Burco, beryaanba la arkaya waxaa ka taagna khilaaf ba ka taagna dalka, oo khilaafka waxay ku saabsan tahay guddiyaasha la kala magacaabe ama la kala taageersan yahay, sida anigu iila muuqato dalku ka taagan. Halkan anigu waxaan oran lahaa arrinta horta markay tahay arrin reereed ama guddi matasha reer ama afka reerka ku hadlaysa, dee waan wada garanayna, waan wada ogsoonahay inay ka timaado ama ay soo samaysato reerka. Inta badanna markay shirweyne la qabto ayaa ka soo baxda guddiga magaca reereed ku howlgali karaa ama afka ama magaca reereed ku hadli karta. Marka dee waan wada ogsoonahay guddigii rasmiga oo ugu dambeysay ee beeshu samaystay oo ka soo baxday shir, maxaan ku oran karaa, shirweyne, waxaa weeyaan shirkii ama guddigii Gar Adag. Nidaamka ee guddiyaasha lagu sameeyo ama lagu kala bedelona waan wada ognahay, oo guddigu dee reerka unba samaysan karaa, reerka ayaa bedeli karaa. Shaksi kale ama cid kale ama siyaasi ha noqdo ama dhaqan ha noqoto, ma laha awood ay iyagu ku bedelan karaan guddi reereed ama guddi reer ay samaysatay. Taa waxaan u jeedaa waxa weeyaan, waxaan arkaya la yidhi guddigii Gar Adag ilaa al'aan meel rasmi ay Habar Jeclooda isugu timi ama shirweyne ee si rasmiyan lagu kala bedelay laba guddi ama guddigii hore lagu bedelay mid kale oo cusub ma hayno. Marka waqtigaas oo kale waxaa la ogyahay dee guddiga la magacaabay ilaa la bedelayo rasmiyan la bedelayo, magaca reereed iyaga ayaa u igman inay ku hadlaan. Marka anoo taa ka duulaya, waxaan leeyahay oo aan u arkaa in guddigii Gar Adag ay weli tahay guddigii rasmiga oo magaca Habar Jeclo ama shirweyne Habar Jeclo ama beshiga Bariga Burco ka soo baxday. Waxaanan qaba ilaa al'aan ilaa la gaarayo shir kale oo reerku qabto oo hadda de halka ama de iyagu lasii haddii la doono lasii, maxaan ku idhahdaa, loo kordhinayo waqti kale ama lagu kala bedelo meesha shirka guddi kale laga sameeyo, dee iyaga unba magaca reerka ku hadli karaa. Marka halkan waxaan ka caddaynayaa inaan si toos oo sii buuxda u taageersan yahay guddigii hore oo reerkii oo guddigii Gar Adag ilaa inta laga gaariyo shirweyne kale oo la qabanayo ama reerka qabto, iyaga unba afka reerka ku hadli kara. Hadday dhacdoba ay yidhaahdaan maanta anagu de shaqadii waxaan doonay inaan wareejino, waxaa dhacay inta badan waanu ognahay. Dee hadday jirto de salaadiintu waxa weeyaan waa gole ka mid ah reerka. Salaadiintu reerkii maha, gole waxaan oran karna waa marjac ayay reerka u yihiin oo somaad maqlin, laakiin waa gole ka mid ah iyagu dee reerkii maaha. Laakiin de maadaama ay de marjicii reerka u yihiin, guddigii intay u tagaan oran karaan waxaanu doonaynaa dee in hawshii halkaas aanu soo gaarsiinay ama bedel ama wax noocaas oo kale, hadday iyaguba codsadaan. De markaasoo kale salaadiintu laba ayaa u furan. Guddigaas ay ku oran karaan noosi shirweyne ayaa la qabanaya, inta la qabanayona haddii idinku ama guddigii farsamada ahaa oo shirweynihii loo qaban lahaa ayaa iyagu loo igman lahaa, ama guddi farsamadeed oo dee hawshoodu qura tahay diyaarinta, maxaan ku idhaahdaa, shirweynahaas ayaa halka laga qaban karaa. Taas waan ognahay. Marka laakiin guddi kale ay salaadiintu magacaabaan ay noqoto guddigii rasmika oo bedelaysa guddigii ka soo baxay shirweyne, taa anigu ma qabo inay sharci tahay, waayo iyagu xaq uma laha, salaadiintu xaq uma laha inay reerka guddi u qabtaan. Iyagu waxa weeyaan sida guddiga ku timaadana waan wada garanayna. Shirweyne marka la qabto, reer walba ama jil walba ka tirsan, maxaan ku idhahdaa, beelweynta ayay iyagu soo dirsadaan cidda yani, maxaan ku idhahdaa, metelaya ama ku metela, maxaan ku idhahdaa, guddiga. Salaadiinta taaqur ay leeyihiin waxa weeyaan de guddigaas ama ansixinta iyo guddoonka, taasun bay leeyihiin. Laakiin iyagu Hawl u taala ama maxaan ku idhahdaa awood ma laha inay reerkii u qabtaan iyagu guddi. Marka taa noo taa ka duule, waxaan leeyahay guddigii jire oo haddana weli jira oo Gar Adag hawshoodu ha loo dhaafo, faragelintana ha laga daayo. Haddii ay bedel timaado ama la doon la bedelo ama iyagu hadday hawsha ka soo bixi waayeen, dee waddadii loo mari jiray oo la garanayo ha loo maro waan anigu oran lahaa. Marka iyagu marka farfaraynta iyo waxaa laga daayo, guddigana ha sii shaqayso. Aniguna waxaan ku baaqi lahaa mar haddii khilaaf soo dhex gashay reerkii, waxaa malaa loo baahan yahay waqtigii la gaadheen shirweyne kale la qabto oo halkaas wixii turxaan ama wixii jira laga ansixiyo. Taa waa halkaa oo arrintii beeshii oo halkan mar labaad ayaan ku celinaya inaan anigu si buuxda u taageersan yahay guddiga hadda jira oo Gar Adag. Hawshooduna aan leeyahay faraha looga qaado, hana loo dhaafo. Reerkiina waxaan oran lahaa malaa waan ku baaqi lahaa suldaanka guud iyo maxaan ku dhahdaa cidda kale ay qusayso in laga howlgalo malaa sidii shirweyne kale loo qaban lahaa reerka, oo de halkaas hadday la qiimeyn lahaba hawshay qabteen de guddigan hadda jira, oo markaa de ama haddii mandate kale lagu darayo ama haddii laga bedelayna halkaa ha ka soo baxdo. Mawduuca labaad haddaan galo waa arrinta ku saabsan maxaa la yidhaahdaa MOU-da ama isfahamka, heshiiska isfahamka oo u dhexaysa dee xukuumadaha Somaliland iyo Ethiopia. De kolle adigu details fara badan kama hayno, laakiin guud ahaan ilaa markii la kala saxiixayey waan wada aragnay, waan TV-gii baan ka daawanay, dee wax dee war dunidii oo dhan laga baahiyey oo waxaa fadhiya dee madaxweynaheeni iyo ra'iisul wasaaraha Ethiopia, iyagaa meesha kaga dhawaaqay waxay guud ahaan waxa ay heshiisku ku saabsan tahay. Haddaan ka soo qaado de guud ahaan waxaanu ka garanaan detailska ahayn, waxa weeyaan waa laba dal oo heshiiskoodu ama isfahamkoodu ku saabsan tahay inay isdhaafsiiyaan, maxaan ku idhaahdaa, ama isdhaafsiiyaan laba arrimood ama danahoodu yani ku xidhan. Ethiopia, Somaliland waxay ogolaatay inay siiso Ethiopia saldhig ciidan badeed oo ay ku bedelanayso waxa la yidhaahdo ixtiraaf, waa sida halkan lagaga dhawaaqay weeyaan. Marka anigu arrintay qusaysa waan doonayaan ka hadlo waa arrinta ictiraafka. Waa waxday in badan ay Somaliland higsanaysay oo aada u tahmaysay. Oo marka arrinta ictiraafka waxaan doonayaa inaan ka iifiyo xagga sharciga caalam ahaan maxaa u taala marka dalalka la ictiraafiyo, sharciga u dhigan waa noocee moogtay caalamka marka laga hadlayo. Arrinta ictiraafku laba siyaabadood bay ayay ku timaadaa markay adigu dalalka ama dal cusub la ictiraafiyo ama dalal hore u jire, si walba ha ahaato, laakiin dee waxay ku timaada laba siyaabadood ayay ku timaada. Mid waxa weeyaan waxaa jira qaab la yidhaahdo unilateral right. Dal walba oo ka tirsan dee caalamka xaq waxay u leedahay inay hadday doonto dal kale ixtiraafto ama kala noqoto mid ay hore u ictiraafsanayd. Taas waa waxa la yidhahdo unilateral right. Cid ku qabsan karaa ama cid la le aanan jirin. Tusaale fara badanna dee way ka jiraan oo bimatan haddaan tusaale ka soo qaado, waxaa jira wixii laisku oran jiray Union of Soviet Republic, midoogii Sovietkian wada garan. Markay burburisay waxay malaa 90gii iyo 91kii meelahaas, waxaa la odhan jiray Baltic States, dowladaha jira oo ka mid ahaa dee midooda Soviet oo ku dhawaaqay inay iskoodu la soo noqdeen maxaa madax banaanidoodu ama ay u go'een, iskoodu u go'een, oo ku jira Lithuania, Estonia iyo markiiba dalal badan baa ictiraaftay, toos u ictiraaftay maogtay, oo caalamka ka mid ahaa, iyagoon dee cid kale weydiisan oo meel kalena loo marin oo Moscowna aan laga soo qaado maxaan ku idhahdaa ogolaansho. Arrintii labaad waa tii Yugoslavia oo kale. Matalan Yugoslavia dalkii laisugu oran jiray markay burburtay iyaduna 92kii meelahaas bayaad baan u malaynaya. Waxaa ugu horeeyay dalka malaa iskeedii ku dhawaaqday inay go'day oo ka go'day Yugoslavia oo dal madax bannaan noqotay waxay ahayd Croatia. Croatia haddaan xasuusto dalka German oo ay wadaagaan dee labadaba waa waxay diinta Catholic ayay wada wadaagaan, malaa dalkii ugu horeysay ee aqoonsatay Croatia, cidna weydiisan ma ogtahay, oo isticmaalaysa waxaan anigu yidhi unilateral right ama xaqay u leedahay dal ahaan inay siday doonayso ama qofka ila macaamilayso ama aqoonsanayso dee iyadu xaq u leedahay. Marka dee dalal kalena halkaa ka tirsanaa oo Montenegro iyo Serbia wax badan oo dee ka tirsanaa Yugoslavigii badan saas ayay u kala baxeen. Oo Midda kale haddaan ku darsado waa dalka la yidhahdo Kosovo. Iyadu way ka yara dambeysay oo Serbia ay ka tirsanayd. Kosovo na siday ku timid ictiraafkeedu waan wada garanaynaa, muran iyo dagaal ba arrintoodu de waxay ahayd violent, yani waxay ku timi si violent ama dagaal, ma ogtahay? Waan wada ogsonahay dagaalkii lagu qaatay Belgrade iyo Serbia oo dee reer galbeedku hormuud ka ahayd. Markii ay dagaalkii lagaga guulaystay Serbia ayaa toos iyaduna Kosovo loo ictiraafay iyadoon cidna la weydiisan. Adigu ilaa hadda waxaan u malaynayaa 100 iyo dheeraad dalal baa jira oo toos Kosovo u ictiraaftay, macaamil ee ka dhexayso si buuxda oo ay aqoonsi buuxa siisay. Taasna waa habka, maxaan ku idhahda, markay dalku isticmaalayso xaq ay u leedahay unilaterally inay ixtiraafto dal kale, soomaad maqlin, ama siyaabaha ay ku timaado waxa la idhahdo aqoonsi ama ictiraaf. Dalka Taiwanna taana waa dal kale oo dee tusaale noqon kartaa. Bimatalan dee waan wada garanaynaa dalal badan baa jira markii horeba. Taariikh yar haddaan dib ugu soo noqono arrinta Taiwan, waa ka yara duwan tahay oo Taiwan China ayaa markii hore ka tirsanayd oo dalweynihii China la isugu oran jiray, oo markii dagaalkii adigu 40ska iyo meelahaas baan u malaynayaa waxaa dhacay waxaa la dhahdaa Chinese Civil War, oo nimankii shuuciinta iyo dowladdii marka ka jira China ayaa dagaal ka dhexaysay, oo markii dambe waxaa ku guuleystay qolada la yidhahdo China shuuciintii, waxayna qabsadeen caasimadii Beijing. Qoladii marka halkaa joogtay oo dowlad u ahaa oo matalaysa China way ka carartay oo jasiirada la yidhahdo Taiwan ayay u guureen. Marka halkay u guureen waxay weli sii sheegteen inay iyagu matalayaan China, dalweynihii China. Dalal badanna oo reer galbeedku hormuud ka yihiin iyagaa loo ictiraafay inay matalaysa China. And from 19, waxaan u malaynayaa, 47 kan 48ka ilaa 90 koob iyo toddobaatan 1971 iyaga ayaa u fadhiyay dalweynaha China Qaramada Midoobay, United Nation, iyagana ayaa matalayay China. Chinahan aanu hadda garanayno kumay jirin ba UNT. Marka ololo xoog leh ayay galeen oo dee dal weyn oo, maxaan ku idhahda, ayay ahayn. Waxay heleen markii dambe taageeradii caalamka inta badnayd, oo waxay noqotay cod baa loo qaaday United Nationkii, waxaa laga saaray qoladii la odhan jiray Taiwan. Iyaga ayaa si rasmiyan soo fadhiistay oo iyagoo matalaya, maxaan ku idhahdaa, China. Wixii ka dambeeyey Taiwan dalal badan baa jira oo markii hore aqoonsan jiray kala noqday aqoonsigii. Markii ilaa from then ilaa hadda waxaa jira loolan u dhaxaysa China iyo Taiwan. Marka waxaanu arkaynay mise waxaa la arkaa dal mar ixtiraafsan Taiwan oo ay China pressure saarayso oo kala noqonaysa marka Taiwan haddana, maxaan ku idhahdaa, aqoonsigii. Kadibna haddana, ma ogtahay, Taiwan after malaa 10 sannadood oo kale haddana dalkii kusoo noqonaysa oo haddana dib loo ictiraafay. Marka arrin noocaasa oo la isticmaalaya wixii weli la odhan jiray unilateral right to, maxaan ku idhahdaa, recognition, somaad maqlin, ayaa socday. Taas waa taa oo markaa habkii ee ku timaado aqoonsiga unilaterally ay xaq dal walba u leedahay. Taa labaad waa marka ixtiraafka waxay ku timaada marka labada dal kala baxaya ay iyagu ku heshiiyaan. Labada dal kala baxaya, bimatalan tusaale fara badanna way jiraan, sidii Ethiopia, Eritrea, ama haddaan soo qaado East Timor iyo Indonesia, ama maxaan ku oran jiray South Sudan iyo Sudan. Markaana taa waxa weeyaan waa labada dal ee qusayso oo iyagu markay wada fadhiistaan ay ku heshiiyaan. Waa anagoo kale iyo Somaliland, Somaliland iyo Soomaaliya wada fadhiistaa oo heshiis dhexdooda ku heshiiyaan in Somaliland ama inta badan habka loo maro waxa la yidhahdo afti ama referendum laga qaado, marka iyadu sidaas ay ku timaado, maxaan ku idhahda, haddii dadku dee go'aansadaan inay goostaan ama inay kasii mid noqdaan dalweynihii lagu wada jiray, iyagu go'aanka de gaaraan. Marka labada siyaabadood ayay ku timaada waxa la yidhahdo aqoonsiga. Markaan arrintan ka hadlayo MOU-da ama isfahamkan, ilaa hadda waa isfaham dee, heshiis rasmi may dhicin, laakiin waataan maqlay hadda la diyaarinayo oo dhowaan malaa la filanayo in heshiiskaas la saxiixo. Ethiopia maanta bimatalan siday tahay hadda, hadday heshiiskaas iyadu saxiixdo iyadoon Somaliland ixtiraafsanayn, te markaas wax weeyaan xataa Maxkamadda caalamka ayaa la geyn karaa, waayo waxa weeyaan weli waxay tusaysaa, ay muujinaysaa in dalweynihii laysugu oran jiray Soomaaliya ay weli ictiraafsan tahay. Marka hadday saasna tahay, dee xaq uma laha in qayb ka mid ah Soomaaliya ay, maxaan ku idhahdaa, la saxiixdo, maxaa la idhahdaa, heshiis. Marka Soomaaliya Muqdisho waxay geyn kartaa maxkamadda caalamka, laakiin haddii markii heshiiskaas gaadhayso saxiixayso ay ictiraafta Somaliland, de marka waxa weeyaan Soomaaliya xaq uma laha, waayo because waxay oran kartaa: anigu dalkan aan heshiis la galay waan ictiraafsan yahay. Soo maad maqlin? Mar haddaan ictiraafsan yahay, dee xaq aan isticmaalay aan leeyahay oo la ii ogolay international inaan ictiraafto. Marka wax maxkamadii qaban karta ma jirto, anaa baa ictiraaftay dalkan aan heshiis la galay. Taa markaan taa ka duli, waxaan halkan waxaan doonayaa inaan ka muujiyo dad Ethiopia way ku qasban tahay hadday doonayso shir heshiiskan inay hirgasho inay ictiraafto Somaliland. Sidaas oo qura unbay ka baxsan kartaa in arrintan la geeyo, maxaan ku dhahaa, maxkamadda caalamka. Soomaad maqlin? Marka haddii waxay ku doodaysaa: anigu dal aan ictiraafsan yahay baan anigu heshiis la galay. Soomaad maqlin? Cid is hortaagi karana ma jirto markaas, runtii cid geyn kartana maxkamadda caalamka ma jirto. Laakiin haddii ay ku gasho heshiiskaas iyadoona ictiraafsanayn Somaliland, dee sharciyan heshiiskaas mid hirgalaysa ma noqonayso, waana laga heli karaa haddii la geeyo, maxaan ku idhahda, maxkamadda caalamka.